Waxaanu ka raacdaynay cadowgii firxadka ahaa oo tabarta daraa oo meelahan ceelasha dameeraha ku qalqalanayay. Daacish way isnaqaanay, raadadkeedi iyo nidaamkeedin raacnay. Waxaan ugu gallay ceelkii Garoobaale iyagoo jooga. Saddex waa kaga dilay, saddexna waa dhaawac. Iyagoo dhaawacoodii qaadan waayey bartii baanu gobolka isugu dhacay. Maantana waanu dul joognaa, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Daacish isaga sheekayn mayno, Daacish tabarteedii iyo firxadkeedii iyo
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa, saaxiib yaal, guulo waaweyn oo ay maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argixisada Daacish ceelka ee Garoobaale halka lagu magacaabo. Ciidanku howlgal adag oo cuslaa ay ka sameeyeen, howlgalkaasi oo guulo waaweyn kusoo dhammaaday. Haddaba ciidamadu waxay dultegeen dameero ay qasheen kooxda firxadka argixisada Daacish, dameerihii ay naf ka raadinayeen argixisada Daacish. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa howlgalladaasi cuslaa ee ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo guulihii ay ka gaareen, runtii guulo waaweyn ay ka gaareen. Sida muuqaalka hordhiciisa aynu kusoo aragnayna, ciidanka oo ka warbixinaya howlgalkii maanta ayaan idin fasixi doonaa isagoo dhammaystiran, muuqaalka oo dhammaystiran. Ceelka Garoobaale maxaa ka dhacay? Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore idinkuna waxaa idinka rajeynayaa in dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalka Allah garaysaan, dhammaantiina saaxiibayaal aad sii sheegaraysaan, dhammaantiina saaxiibayaal aad la wadaagtaan asxaabtiina oo meel walba muuqaalkan aad kusii sheegaraysaan oo aad usoo hambaleysaan ciidamadaasi ee difaaca dowladda Puntland ee guulahaasi waaweyn ka gaaray argixisada Daacish. Ceelka Garoobaale firxad ka tirsan argixisada Daacish oo dameero ku qalanaya ayaa lagu halkaasi lagu laayay. Saddex dhaqarqabe ayaa lagu dilay iyagoo dameero cunaya, dameeraha ay qasheena dul fadhiya. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada, guul iyo gobonimo. Qaybta hoose ee faalada inaad kusoo wada qortaan ayaan rajeynayaa. Bal soo dhawaada. Marka hore aynu ku bilownay howlgal aad iyo aad u cuslaa oo Calmiskaad ka dhacay, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay geysteen ayaa markaasi guulo waaweyn ay kusoo dhammaaday. Ceelka Garoobaale halka lagu magacaabo ayuuna howlgalkaasi ka dhacay. Howlgal culus oo waxa uu ahaa firxadka argixisada Daacish lagu baadigoobiyey, guulo waaweyn ayuuna kusoo dhammaaday. Saddex dhagarqabe ayaa laga dilay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen, meydkoodana ay ka dul tallaabseen. Waa xaqiiqo. Saddexdaasi la dilay marka laga soo tago, ciidamada difaaca dowladda Puntland wax kale oo lala yaabo ay halkaa ku arkeen: dameero ay qasheen oo ay dul fadhiyaan oo ay ku dul shaahinayaan, hilibkiisa ay sugayaan. Awalba dameeru iska ahaaye ay ciidanku ay dul tageen. Bal saaxiib yaanan hadal waxba idinku daalinay. Howlgalkii maanta dhacay, sifeyntii argixisada Daacish, guulihii waaweynaa ee la gaaray, dameeraha la qabtay, ceelka Garoobaale wixii ka dhacay, weliba guud ahaan howlgalladii ka dhacay tan iyo shalay ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina saaxiib, sida ballantu ay ahayd, muuqaalkan fogay oo meel fog gaarsiiya. Ilaa arka muuqaalka guushaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faalada aad nagula soo wadaagi kartaan. Guul iyo gobonimo. Ilaa arka muuqaalada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaanu ka raacdaynay cadowgii firxadka ahaa oo tabarta daraa oo meelahan ceelasha dameeraha ku qalqalanayay. Daacish way isnaqaanay, raadadkeedi iyo nidaamkeedin raacnay. Waxaan ugu gallay ceelkii Garoobaale iyagoo jooga. Saddex waa kaga dilay, saddexna waa dhaawac. Iyagoo dhaawacoodii qaadan waayey bartii baanu gobolka isugu dhacay. Maantana waanu dul joognaa, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Daacish isaga sheekayn mayno, Daacish tabarteedii iyo firxadkeedii iyo daaqii ay cunaysay oo soo aragnay, waxay cunaysay oo haysatay soo aragnay, oo awey raggii ceelka meesha ugu daatay iyo dameeraha u qallaa. Waxaa ka mid a ninkii la oran jiray ninkan sarkaalkan was dul taagay iyagoo dabeerkii hadda bireeyey. Marka dabeerkiina nidaam iyo kasaad kuma ay cunin, awalba dabeer buu ahaa, dabeerkiina dab baanu ka gelin, ma garat? Marka guul iyo goboni, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa maraya guutadii Afmeer iyo ciidankii deegaanka oo wada howlgelaya. Waa ciidankii howlgalkii shalay, taariikhdu intay ahayd? 28-kii bisha, 28-kii bisha iyo ciidankii Gantaal 28-kii bisha wada howlgalay, galay ceelkii Garoobo. Waxa weeye ciidan la xulay oo si gaara u tababaran oo muxuu ahaayey.
Howlgalkaa loo qorsheeyey bay ahaayeen, ciidan kooban bay ahaayeen. Cadowgii bay ugu tageen, khasaare ba'an bayna u geysteen. Cadowgaasu dhimasho iyo dhaawacba waa lahaa. Dhimashadu waxay ahayd, intay ahayd dhimashadu? Saddex dhimasho ah. Ceelkii Garoobana waa qabsadeen. Saakana waxay u taagan yihiin inay intii firxadka ahayd ay dabagalaan oo soo qaqabtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan muxuu ahaayey halkan fariin uga dirayaa ciidamada kale oo baartinarka nala ah oo dhinacyada kale ka howlgelaya. War waxa weeye hawlkama daale, weli waa hogadii, shaqadii waa socotaa. Ciidanku baalada gowgiisu oo hadda taagan yahay, wuxuuna jecel yahay cadowga tabarta daran oo maanta isdhiibista ah inay soo qaqabtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ku shaqaynaynaa amarkii madaxweynaha iyo amarkii taliyaha guud ee ciidamada qaybta iyo intii ay khusayso, amarkoodii baan ku shaqaynaynaa. Waa go'doomintii oo aanu laba jibaarnay weeye. Waxay ku jiraan waa laba god iyo saddex god, labada god iyo saddexda god. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul baanu isku guul guul guul.
Maanta waa ka guulaysanay. Waa kaa meeshay deganaayeen, dabka ku shiteen. Waxa weeye halkaasay deganaayeen. Waxa weeye nina waa ka dilay, qorana waa ka qaadanay. Nimankii xumaa miinastayaasha ahaa weye, dib birtay miinada ku qori jireen. Waxa weeye rumuudkii waa ka haynaa, waa ka guulaysanay. Annagaas day waxay cunaayeen, waxaasay cunaayeen, waxaas galey la kariyey waan ka qubnay. Daasadaasay ku kariyeen, kalooradaasay ku kariyeen, maaragta. Marka waa ka guulaysanay, waxaasay haystaanin nimanka ba'ayo halka xaaladoodu maraysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala habaa mahad iska leh maanta inoo fududeeyey oo inagu guuleeyey inaan la wareegno ceelkii loo yaqaanay Ceel Gobaad oo Toga Baalade. Argagixisadii haddeer ay ka dhaqaaqeen saacad ama 2 saac ka hor. Ciidanka Puntland awoodiisa iyo jaahiisa markay hayn waayeen, carar bay halkan kaga baxeen. Dugsiyadoodii iyo kiliyaashoodii iyo waxay wax ku karsan jireen iyo ceelkoodiiba waa kan. Dhammaan waxaa mahad iskale ciidanka Puntland. Ilaahay subxaana watacaala habaa ina guuleeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa oran doona taliyaha ciidanka ururka saddexaad meel kala geemada.
Kusoo dhawow, taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan Ilaahay subxaana watacaala ahaa. Marka labaad waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha dadka, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo noo amraday inaanu shaqada aanu siday tahay aan uga soo muuqanno. Maanta waxaanu haynaa waa Ceelgobaad. Waxaan ugu nimi cadow yaroo taag daran. Haddaan soo galnaa ceelka, ciidanka mujaahidiinta Puntland wax iska celin karo u buuxa dhihi karaa ma jiraanin. Dhowrka qof oo joogana way ka carareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkana waa kaa, waa Ceelgobaad ceelkaan maanta joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Meeshaan waa fariisinta ay ka yaaceen wey saaka. Waa kuwaan caagadahoodii iyo weelasha xumankaa wax ku cuni jireen. Meeshtana saaka ka yaaceen. Fariisintoodii waa tan halkanay saaka ka yaaceen, firxadkii xunxunkaa ee Daacishtahaa. Waxaana waa baafafkoodii weeye ay wax ku waxwaxaysan jireen. Dhufaysyadoodii waa kuwa saaka waxa ku cibaadaysan ninka la yidhahdaa Fallaar. Waa carareen. Ceelkan Ceelgobaad baa la yidhaahdaa. Waddanku waa shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa. Waddanku waa lagu kala bixinayaa. Waddanku saaka waa okay weeye. Ciidankii waa ku kala bixiyeen dalka. Daacishtii hunuunufka aheyd waa ka yaaceen difaacoodii. Meel xun oo halkan oo baafaf iyo wax ku karsadeen baan aragnay. Wixii cagtaan sii marinay. Waddanku waa kaliin weeye. God walba ay galaan ciidanku waa uga daba tegayaan. Xoogaha yarkaa haraadigaa haray. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dalku waa barwaaqo, dalku waa nabad, u soo dalxiis tagaan leenahay dalkiina. Allahu akbar!
Allahu akbar.
Guliyo gobonimo.
Meesha magaceed laakiinse?
Meesha waxaa la yidhahdaa Ceelgobaad baa la yidhahdaa.
Ceel Gobeed mise Ceel Gobaad?
Ceelgobeed baa la yidhahdaa. Saaka 3 saac bay ciidanku ku kala bixiyeen. Waddanku waa kaliin weeye.
Qabuuraha maxay yihiin qabuuraha?
Qabuurahaas waxaa ku aasan hunuunufkii xunxunka ahaa ee waagi dhoweedaan meesha ku xasuuqnay. Waddanku waa kaliin weeye, waddanku waa
aad iyo aad, aad.